آله وصحبه أجمعين، أما بعد. أيها الأخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحلقة لباد سلسلة aan ugu talagalay nebiga sala allahu calayhi waaalihi wasalam shamaa'ilkiisa, hadday tahay nebigeena sal alla alay wasalam qaab abuurka jidhkiisa uu ahaa, iyo hadday tahay akhlaaqdii iyo qaab dhaqankii nebigeenna sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Xalaqadii labaad weeye, waxaana kaga hadlaynaa nebiga sal alla alay wasalam sifaadkiisii khalqiga ahaa, qaabka jidhkiisa u samaysnaa, suuradiisa daahirka ah iyo siday u taalay, oo ka mid ah waxyaabaha ay ummaddu ku dadaashay, khaasatan nebiga dadki raggii arkay, dadkii nebiga la kulmay, saxaabadiisii, waxyaalahay dadaalka ku bixiyeen waxaa ka mid ah inay nebiga jidhkiisa sal alla alay wasalam sifeeyaan iyo suuradiisa sida u abuurnaa si guud, iyo haddana xubnaha qaar ka mid ay sii tilmaameen nebiga sala allahu calayh waaalih wasalam, taasoo macnaheedu tahay inuu ruuxu ka garanayo markii tilmaamaha uu helo nebi Maxamed sal alla alay wasalam suuradiisii uu dadka intiisa kale ka garan karayo. Qodobka u horeeya waxaan leenahay nebi Maxamed sal alla alay wasalam Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu siiyey jidh aada u qurux badan, suuro aada u qurux badan. Bini aadamka Ilaahay abuuray kuwa ugu qurux badan buu ka mid ahaa nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Sidaana waxaa ku sifaynaya saxaabadiisii aragtay ee la kulantay. Waxaa ka mid a saxaabiga ilmaadeerka ay ahaayeen, marna gabadhiisa qabay Faatima, marna muxuu ahaaye nebiga sal alla alay wasalam noolaa muddo dheer, Cali bni Abi Taalibin radia allahu tacala canhu wa ardaah. Waxa uu leeyahay: lam ara qablahu walaa bacdahu mithlahu sala allahu calayhi waaalih wasalam. Hortii iyo gadaashii toona wax nebi Maxamed sal alla alay wasalam mathaal ah ama la mida ma arkin buu yidhi. Sidoo kaleeto Jaabir bnu Samura saxaabiga la yidhaahdo ayaa wuxuu leeyahay: ra'aytu rasuula llahi sal ly slm fii leylatin idxaan ama leylati idxaan, yacni nebigaa waxaan arkay sal alla alay wasalam habeen cadda ah, habeen dayaxa oo dayaxu aad u iftiimayo ayaan arkay, wa calayhi xullatun xamraa. Nebigu marka wuxuu qabaa isku joog, mare isku jooga oo guduudan ayuu nebigu qabaa sal alla alay wasalam. Markaasaa wuxuu yidhi: waxaan bilaabay marna inaan isaga fiiriyo, marna aan dayaxa fiiriyo. Markaasaa wuxuu yidhi labadoodu isu fiirinaya, dayaxa dhalaalkiisa iyo iftiinkiisa iyo nebi Maxamed iftiinkiisa sal alla alay wasalam, labadaasuu isu fiirinaya. Mar kanaan fiirin buu yidhi, marna kanaan fiirinaya. Wuxuu yidhi Jaabir: falahuwa cindii axsanu min alqamar. Wuxuu yidhi nebigaa sal alla alay wasalam, aniga ahaantayda siday iila muuqatay nebiga ayaa ka quruxsanaa dayaxa, dhalaalka dayaxa ka baxaya nebigaa ka qurux badnaa salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Jaabir bnu Cabdillaahi saxaabiga la yidhaahdo ayaa isaguna wuxuu leeyahay xadiiduu nebiga ka warinaya sala allahu calayhi waaalih wasalam, wuxuu tilmaamayaa nebiga sala allahu calayh waaalih wasalam wuxuu leeyahay: ambiyadii baa la iisoo bandhigay, nebiyadii baa la tusay nebiga sal alla alay wasalam ka horreeyey, curida calaya alambiyaa. Markaasuu nebi walba siduu u ekaabuu nebigu tilmaamay sal alla alay wasalam. Markaasaa wuxuu yidhi: wara'aytu Ibraahiima calayhi asalaam faidaa aqrabu man ra'aytu bihi shabahan saaxibukum. Isagaa iska wada. Ibraahim baan arkay buu yidhi, nebiyadii la tusay buu ka mid ahaa nebi Ibraahim, muxuu ahaay abulambiyaa iyo Khaliil uraxmaan, nebiga awowgii ahaa sal alla alay wasalam. Nebi Ibraahim baa la tusay buu yidhi. Cidda ugu dhow xagga suurada u ekaanta waa aniga buu nebigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Bimacnaa awowgii Ibraahim buu aada ugu ekaa, Ibraahiimna aad buu u quruxsanaa. Waad garanaysaanoo dee faraciisa waxaa ka mida Yuusuf, oo uu nebigu uhi sal alla alay wasalam quruxda niskeed baa la siiyey nebi Yuusuf calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam. Marka nebigeennu sala allahu calayh waaalih wasalam qaabka Ilaahay jidhkiisa u abuuray wuxuu ahaa aadame Ilaahay qurux u dhammaystiray, baa aad u qurux badan. Muslim wuxuu soo saaray sidoo kale iyo Tirmidi min xadiidi Abi Tufayl, wuxuu leeyahay: kaana abyada maliixan muqasadan. Nebigu sal alla alay wasalam wuxuu ahaa mid cad, waa u tegi doonaa midabkiisa, oo qurux badan.
Oo jidhkiisuna dhexdhexaad yahay. Wuxuu ka wadaa nebigu sal alla alay wasalam jidhkiisu wuu sohnaa, yacni hilibna ma lahayn, caato weyd ana ma ahayn nebigu sala allahu alayh waali wasalam, bal jidh soohan oo muxuu ahay dhexdhexaad ah ayuu nebigu lahaa sala allahu calayhi waalihi wasalam, oo jidhkiisu sidaasuu ahaa. Guud ahaan marka sidaasuu u quruxsanaa, xubnihiisa xubin kastoo ka mid ah Ilaahay baa qurxiyey tabaaraka wa tacaala. Haddaynu xubnaha qaar ka mida tilmaamo ka bixinno iyo sida ay axaadiistu uga warrantay, maalan nebiga sal alla alay wasalam jooggiisoo kale, ma aad buu u dheeraa, ma gaabnaa, ma dhexdhexaad buu ahaa? Yacni waxa weeye jooggiisa haddii laga hadlo, nebigeennu sala allahu calayh waalihi wasalam siday saxaabadiisu tilmaamayaan, Anas bnu Maalikin wuxuu leeyahay: kaana rasuulu llahi sal alla alay slam rabcatan laysa bialtawiili albaa'ini walaa bilqasiir. Nebigu wuxuu ahaa sal alla alay wasalam itaal dhexdhexaad ah, nin aad u dheer oo dherarkiisu dadka ka baxsan yahayna ma ahayn, nin gaabanna ma ahayn, dhexdhexaad buu ahaa nebigu sala allahu calayhi waalihi wasalam. Sidaasaa lagu tilmaamay. Yacni waxa weeye itaal dhexe oo aan aadna u dheerayn aan gaabnaynna ayuu nebigu itaalkiisu ahaa sala allahu calayhi waalihi wasalam. Sidaasay axaadiistii u tilmaantay isku raacday rasuulka sala allahu calayhi waalihi wasalam. Midabkiisa nebiga sala allahu calayhi waalihi wasalam ayadana markay tilmaamayeen xadiidka Anas wuxuu ku tilmaamay: laysa bialabyadi alamhaq walaa bilaadam. Caddaan zaa'ida oo boosha ma ahayn, madowna ma ahayn nebigu sal alla alay wasalam. Wuxuu ahaa caddiin casiin oo yacni isku jira, midab isgalay oo isku jira, oo aan casiin booshoo kan Yurubiyaankaoo kale aan ahayn, madowna aan ahayn, midab dhexdhexaaduu nebigu lahaa salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Kaana asmara allown, asmara allown, yacni midabkaasi dhexdhexaadka ayaa rasuulka midabkiisu ah sal alla alay wasalam. Xadiidka Abu Hurayra macnaha sii caddeeyo, wuxuu leeyahay: kaana abyada kaannamaa siiqa min fida. Nebigu waa casaa sal alla alay wasalam. Waxaad mooddaa buu yidhi casiinkiisu wuxuu ahaa casiinka waxaad mooddaa in laga hagaajiyey silfarka ama baashan aynu u naqaano muxuu ahaayey fidada macdantaasaad mooddaa in nebiga laga sameeyey oo laga hagaajiyey. Yani midabkiisa markuu sii sheegayey casiinka nebiga sal alla alay wasalam uu sii qeexayey. Alimaam Albayhaqi sidoo kale baa macnaha sii caddeeyey xadiidka uu dalaa'ilka ku warinaya min xadiidi Cali bn Abi Taalib. Cali bn Abi Taalib baa sii sifeeyey casiinka nebiga sal alla alay wasalam, wuxuu leeyahay: kaana abyada mushraban bayaaduhu bixumra. Nebigu wuu caddaa, caddiinkiisana guduud baa ku jiray, yacni caddiinkiisa guduud baa ku jiray oo ma ahayn caddiin oo baxti ah ma ahayn, madowna ma ahayn nebigu sal alla alay wasalam, balse wuxuu ahaa caddiin uu guduud ku jiro, casiin ah ayuu nebigu ahaa midabkiisu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Taana waa nebigeenna sal alla alay wasalam midabkiisii iyo sidii uu ahaa sala allahu calayhi waalihi wasalam. Waxay tilmaameen sidoo kale oo saxaabadu ka warrameen nebiga timihiisa sal alla alay wasalam iyo siday ahaayeen. Waxay leeyihiin nebiga sal alla alay wasalam timihiisu laa biljacdi alqatat walaa bisabti. Nebigu sal alla alay wasalam timo adag oo yacni jareer ah ma lahayn, timo sii daydsanoo iska fidsanna ma lahayn. Timaha nebigu sala allahu alayh waalihi wasalam waxay ahaayeen sidoo kale timo dhexdhexaad ah. Kaana rajila shacar, timo aad mooddo mar walba inay shallaysan yihiin oo aan sida timaha hindidoo kalena aan furfurnayn oo laalaadin oo aan yacni waxa weeye sii daysnayn, sida timaha Afrikaankaoo kaleetana timo isgalay oo adag oo muxuu ahaayey ishaystana aan ahayn. Timaha nebigu timo noocaasay ahaayeen bay ku tilmaamayaan. Xagga midabkana waxay leeyihiin kaana shadiida sawaadi shacr, nebiga tiintii sal alla alay wasalam aad bay u madoobayd. Waa quruxdaa sidaasa, asalkuna waa sidaa, timuhu inay madow yihiin bay qurux ku leeyihiin. Laakiin waayahan dambaa waxa weeye waxaa soo baxay in la yidhahda timihii ha la caseeyey ku quruxsan yihiin. Time Ilaahay siduu ku abuuray buu shay walba ku quruxsan yahay oo madowgaah aad bay u madoobaayeen timaha nebigu sala allahu aleyh waalihi wasalam. Timaha nebigu sal alla alay wasalam waxay ahayn timo markay gaaban yihiinna dhegta carjawdeeday soo gaadhi jireen, markay dheeraadaanna ilaa garbahay gaadhi jireen. Waa halabada nebiga sal alla alay wasalam timaha laalaada, yacni kaana cadiima aljummati ilaa shaxmati udunayhi, ilaa dhegta carjawdeeda ayay halabada nebigu gaadhi jirtay timaha laalaada.
Marmarka qaarkood kaana lahu shacarun yadribu mankibayhi, mar labada garbood ayay timihiisu soo gaadhi jireen sala allahu calayhi waalihi wasalam. Marka timahoo la dheeraysto oo la sii daayo oo ilaa ama dhegta gaadha carjadooda ama ilaa garbaha gaadha, yani wax weeyaan hadyigii nebigeennu saas ah sal alla alay wasalam. Dabcan way bannaan tahay, ruuxu timaha waa xiiri karaa, waa gaabsan karaa, laakiin timaha oo garbaha lagu sii daayo dumarka khaas kuma aha. Nebiga sal alla alay wasalam timihiisu saasay ahaan jireen, ayadana sidaasay u tilmaamayaan timihii nebigeenna sal alla alay wasalam. Marka timo yani aadamaha timihiisa timo dhexdhexaaday ka ahaayeen. Aadamuhu qaarna timihiisu waa timo furfuran oo sii daysan oo aan isqabanaynin oo mid mid u kala daadsan oo kala socda. Midina qaarna waa qaar timo adag oo timo jareera oo aad u adag oo ama madaxa ku dhegaya ama iyaguba isku marmaya. Timahaana ma lahayn, kuwaana ma lahayn, timo dhexdhexaaduu lahaa Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxay sidoo kale saxaabadu tilmaameen nebiga sal alla alay wasalam iyo garbihiisu intay isu jireen. Waxay leeyihiin baciida maa bayna almankibayn, labadiisa garab intay isu jiraan way kala fogaayeen, way kala durugsanaayeen. Yani waa meesha la yidhahdo qaar horuhu u weynaa, waana quruxda gaar ahaan ragga. Yani wax weeye nebiga sal lla lay slam labadiisa garbood isma saarnayna, way kala dhow, way kala fidsanaayeen, wayna kala fogaayeen. Sidaasay ku tilmaamayeen nebiga garbihiisa sal alla alay wasalam. Rasuulka sala allahu alayh waalihi wasalam isagoo 63 sano gaadhay haddana timihiisa ciro badan ma yeelanin. Saxaabadu waxay leeyihiin garhkiisa iyo timi madaxiisa inta cirada ciraysatay haddii la tiriyo labaatameeyo timo ayaa cira gaadhay ama ka yar oo caddaa. Haddana nebigu sal alla alay wasalam sidaa kumuuna dayn jirin oo wuu cilaami jiray, oo khaasatan midabka guduud, cilaanka guduudan ayuu marin jiray nebigu sal alla alay wasalam. Dabcan katamka oo aynu brownka ama bunniga nidhaahno isagana waa jiray oo isagana waa soo arooray, laakiin nebigu sal alla alay wasalam kaa guduudan buu timihiisa marin jiray sal alla alay wasalam. Dhowrkaa timee 20ka aan gaadhayne garhkiisa ama madaxiisa ka ciraystay rasuulka sal alla alay wasalam. Waxaa kaloo mar kale tilmaameen saxaabadu ridwaanullaahi calayhim nebigu siduu u socon jiray. Markuu soconayo see buu u socon jiray? Ma nin luuduu ahaan jiray mise nin si xooga u socdoo laxaadsaduu ahaan jiray? Ayadana way tilmaameenoo waxay leeyihiin kaana idaa mashaa yatakafa. Nebigu sal alla alay wasalam markuu socdo si xooguu u socon jiray. Riwaayada kale Cali bin Abi Taalib xadiidku warinayaa sii caddaynaya idaa mashaa takafu'an kaannamaa yanxatu min sabab. Nebigu sal alla alay wasalam markii uu soconayo wuu si xoogu u socon jiray. Waxaad moodaysaa siduu u laxaadsanayo u socdo inuu meel muxuu ahaayey taag ah inuu ka daadegayoo kale. Ruuxa markuu meel taaga ka daadegayoo kale si xoogu u socdaa. Marka nebigu sal alla alay wasalam si cagajiidahoo daciifahoo tacbaana ma ahaan jirin socodkiisu, socod xoog iyo ragnima ku jirto adag buu socon jiray nebigu sal alla alay wasalam. Markuu soconayo socodkaasuu lahaa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Sidaasay socodkiisana ku tilmaamayaan. Mar kale waxay tilmaameen nebiga sal alla alay wasalam farihiisa ama kuwa lugaha ha noqdeen ama kuwa gacmaha ha noqdeen, iyadana way tilmaameen oo waxay leeyihin kaana shathna alkafayni waalqadamayn. Yani waxa weeye labada gomadood ee lugaha hooseah iyo labadan kaf ee gacmaha qaybtooda hore ah nebigu sal alla alay wasalam wuu u adadkaa. Adayga waxa weye qallayf lagama wado, laakiin waxa weeye adayg baa ku jiray. Markaad taabadsate waxaad moodaysaa siday u dabacsan yihiin xariir inaad taabatay baad moodaysaa, laakiin marka la yidhahdo dhanka xoogga way adadkaayeen. Shatniga saasaa laga wadaa, yani waxa weye khaliida alasaabic min alkafayni waalqadamayn, way adkaayeen, laakiin markaad taabato way dabacsanaayeen. Sidaasna nebiga sal alla alay wasalam gacmihiisa iyo gomadihiisa ayaa ahaa. Sidoo kale waxay tilmaameen lafaha nebigu sal alla alay wasalam ma lafa dhuudhuuban bay ahayd mise lafa waaweyn. Waxay iyadana ku tilmaameen Cali bn Abi Taalib wuxuu ku tilmaamayaa kaana dakhma alkaradiis. Karadiista waxaa la yidhaahdaa waa lafaha madaxyadooda ama meelaha lafuhu isugu yimaadaan, yani waxa weeyaan laba lafoodka waxay yidhaahdaan. Nebigu sal alla alay wasalam lafihiisu lafa waaweyn oo xoog badan ayay ahaayeen, ama madaxa iyo mafaasisha meeshay ku kulmayaan ha noqoto ama si ahaantoodaba ha noqoto, wuu lafa weynaa nebigu sal alla alay wasalam. Mar kale waxay tilmaameen saxaabadu ridwaanullaahi calayhim nebiga sal alla alay wasalam halkan laabtiisa xataa way tilmaameen timaha ku yaalla, oo waxay leeyihiin xadiiska Cali bn Abi Taalib markuu nebiga tilmaamayo wuxuu leeyahay kaana tawiila almasruba. Masrubada waxaa la yidhaahdaa waa timaha ragga laabta ka soo baxa Ilaa muxuu ahaaye xudunta intan ku siman ayaa la yidhaahdaa. Marka timo dhuuban oo qurux badan oo muxuu ahaaye ee dheer ayuu wuxuu ku lahaa laabta ilaa xudunta inta laga gaadhayo. Sidaasuu nabigeennu ahaa salawaatu rabbi wasalam. Taana way ku tilmaamayaan oo timahana waa lahaa. Yani waxaad garan kartaa xataa jidhkiisa inay meelo hoose ay nebiga arkeen salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Ninka tilmaamaya waa Cali bni Abi Taalib, waa Cali bni Abi Taalib, waa in adeerkii waaye rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka taana waxay ahayd laabta nebiga sal alla alay wasalam iyo timaha ku yaalla ilaa xuduntiisa. Waxaa kaleetoy tilmaameen nebiga indhihiisu say u yaaleen salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Ayadana waxaa sheegaya Jaabir bnu Samura ayaa xadiidkiisa wuxuu leeyay kaana ashkala alcayn, nebigu sal alla alay wasalam isha jeexeedu way ballaadhnayd. Ilaha bini aadamka ilna way soo buuran tahay, way uruursan tahay, ilna jeexeedan baa saa u ballaadhan. Marka nebiga isha jeexeeda ayaa ballaadhnaa, waana qurux. Waa midda ilaahay uu ku tilmaamay xuurulciinta jannada, waa xuurun ciin, gabdha cadcad oo haddana indhahoodu balballaadhan yihiin. Ishu haddayna ballaadhnayn laakiin weyn tahay qurux ma aha, laakiin ishu markay yani weynideedu ballaadh ay tahay markaasay quruxsan tahay. Waana sidii nebigeennu ahaa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Sidoo kaleeto waxay ku tilmaameen isha nebigu sal lla alay wasalam mar walba inay u muuqan jireen timahan xiribaha ah iyo kuwa kore ee muxuu xaadda intaba timihiisani in ay muxuu ahaaye indha kuulnaan jireen, oo mar walba tima madow oo aad moodayso in la indha kuulay, akxalal caynayn, sidii wax indha kuulan oo kale ayuu u muuqday. Waana qurux waaye indhakuulka timuhu markay timaha isha ama korkeeda ama kuwan ka sii koreeya marka indhakuusha la mariyo qurux bay ku soo baxayaan. Asagoo sidaa ilaahay u abuuro sidiisaba indhihiisu ay kuulnaayeen ayaa haddana wuu indhakuuli jiray nebigu sal lla alay waslam, sida axaadiista ku sugan sidaas weeyaan. Waxaa kaleeto ay leeyihiin kaana aswad alxadaqa, isha bu'deeda waa inta gudahee madow, nebigu waa u madoobaa salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Waad aragteenoo dadka qaar baa isha gudaheedu caddahay, yurubiyaankaoo kale marka hadda fiiriso qaar ka mid ah isha gudaheedii meesha innaga ina madowdahay ayaga wayba cadcaddahayba. Marka nebigu sal lla alay wasalam isha bu'deeda madow waa u madoobaa nebigu salawaatu rabbi wasalamu caleyh. Qaybtaasi way madoobayd, tilmaantay ka bixiyeen bay ka mid tahay. Waxay nebigeenna tilmaan ka bixiyeen sidoo kale saxaabadu wejiga nebigu siduu u yaalay guud ahaan. Waxay leeyihiin Baraa ibnu Caazib baa wuxuu leeyahay waxaa la weydiiyey akaana wajhu rasuulillahi sal ly slam mithla sayf, nebiga wejigiisu ma sida seeftoo kaluu ahaa? Markaasaa wuxuu yidhi laa bal mithla alqamar, seeftoo kale ma ahayne wuxuu ahaa dayaxoo kale. Ayib, sidoo kale Jaabir bnu Samura baa wuxuu leeyahay saxiixu Muslimka xadiidka ku yaala kaana wajhuhu mithla ashamsi waalqamari wa kaana mustadiiran, dhalaalka wejiga nebiga sal alla alay wasalam iyo iftiinka sida qoraxda iyo dayaxoo kaluu ahaa, laakiin qaabka wejigu u samaysan yahay waa wareegsanaa. Yaani wejina waa shuban yahay, waa dhuuban yahay, wejina waa wareegsan yahay. Nebiga wejigiisu wuxuu ahaa sida muxuu ahay shay wareegsan oo giraangir oo kale ayuu u wareegsan yahay, wareegguu u badnaa. Dabcan ma sinmi karo afarta dhinacba, laakiin nebiga sal lla alay wasalam weji wareegsan ayuu lahaa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxaa intaa dheer oy sidoo kale tilmaameenoo wejigiisa qayb ka ah nebiga sal alla alay wasalam labadiisa dhabanna way shubnaayeen. Abu Hurayra wuxuu warinayaa xadiidka Bayhaqi dalaa'ilka uu ku keenay, wuxuu leey kaana asiila alkhaddayn, yacni hilibka dhabannada way yaraayeen, dhabankuna ma soo kuusnayn oo ma soo taagnayn, laf iyo hilib soo taagan iyo hilib badan iyo ma lahayn, bal waxay ahaayeen kuwo shuban bay ahaayeen nebiga sal alla alay wasalam oo soohan muxuu ahay dhabannadiisu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, dhabankiisana sidaasay ku tilmaameen. Timaha nebiga garhkiisa sal alla alay wasalam waxay leeyihiin iyadana markay tilmaamayaan xadiidka Jaabir bnu Samura saxiix Muslim soo samariyey ku sugan, wuxuu leeyahy kaana kathiira shacri lixya, garhka nebiga sal alla alay wasalam timihiisu way badnaayeen. Inay badnaayeen waxaad ku garanaysaa markay salaada ku daba tukanayaan qiraa'ada uu akhrinayana ayna maqlayninoo siri tahay, inuu wax akhrinaya waxay ku garan jireen ayagoo gadaal ka taagan baa waxay arki jireen timaha garhka dhaqdhaqaaqooda. Laanna ruuxu markuu dhaqdhaqaadlayo waxaa la dhaqdhaqaaqaya timahan, marka gadaal bay ka taagan yihiin, inuu wax akhrinayo waxay ku garan jireen timaha garhkiisaa dhaqdhaqaaq jireen. Marka garh weyn buu lahaa nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, waana quruxda ragga waaye. Ninku inuu gadh leeyahay, garhkiisu weyn yahay, yani wax way hagaagsan yahay, waa qurux, waa shahaamo weeye ilaahay ragga siiyey tabaaraka wa tacaala, dumarkiiyo raggana ku kala duway. Meesha maanta raggii muslimiinta in badanoo ka mid ah ay quruxda moodeen In garhka la xiiro, salka laga maro, ma aha hadyigii nebigeennu. Wuxuu ahaa inana amray, isaguna sifadiisu ahayd inuu garh weynaa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, garhkiisana uu sii dayn jiray sala allahu caleyh waalihi wasalam. Waxay mar kale tilmaameen saxaabadu ridwaanullaahi calayhim nebiga cidhibtiisay xataa tilmaameen. Cajaa'ib, xataa cidhibtii nebiga say u taallay bay tilmaameen. Waxay leeyihiin oo ay tilmaamayeen, Jaabir bnu Samura tilmaamaya, wuxuu leeyahay: kaana manhuusa alcaqib. Nebigu sal lla lay slam cidhibtiisa hilibkeedu waa yaraa, cidhibta hoose hilib ma saarnayn, hilib saasa ma saarnayn. Waxaa sidaa ka duwan nebigu sala allahu aleyh waaalih wasalam kubabka gacmaha iyo lugaha iyo kubabkiisu way waaweynaayeen. Laba lafood buu ahaa nebigu, saan soo tilmaannay. Ma ahayn yani muxuu ahaayey dhudhun dhuuban iyo dhudhumo dhuudhuuban ma lahayn nebigu sal lla alay wasalam, bal dhudhumadiisa iyo lafihiisa waa kaan soo sheegnay xoog bay lahaayeen oo laba lafood buu ahaa nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxaan ku soo gebagabaynaynaa xalaqadan nebiga sal alla alay wasalam jidhkiisu siduu u abuurnaa aan tafaasiisha kaga bixinaynay. Nebiga khaatamkiisii, khaatamu nubuwa, waxaa jidhka nebiga dheeraad ku ahaa oo bini aadamka intiisa kale aysan lahayn kaatunta nebinimadiisa tilmaamaysa calaamadda u ahayd. Oo talow maxay tahay? Waxay ahayd cad kuusan ood ka soo bax moodo oo labada garbood dhexdooda kaga yaalla, cad soo kuusan yaa oo calaamad u ah nebinimadiisa. Jaabir bnu Samura wuxuu leeyahay: ra'aytu alkhaatama bayna katifay rasuuli illahi sal alla alay wasalam guddatan xamraa mithla baydati alxamaama. Waxaan arkay buu yidhi kaatuntii ama khaatamkii nebiga calaamadda u ahayd nebinimadiisa ku tusaysay, labada garbood dhexdoodaan ku arkay buu yidhi, isagoo ka soo bax guduudan aad mooddo, hilib soo baxay oo guduudan aad mooddo oo u eg buu yidhi qooleyda ukunteedaoo kale, shimbirta qooleyda la yidhahdo ukunteeda oo kale ayuu u ekaa buu yidhi. Halkaana nebiga sal lla lay slam calaamadaasuu ku lahaa, oo xataa kutubtii hore ee ka horreysay qur'aanka ayaa tilmaantay nebiga aakhiru zamaanka soo bixi doono, ilaahay ambiyadii rususha ku khatimi doono, calaamaadka uu leeyahay baa lagu tilmaamay. Saas daraaddeed dadkii ahlulkitaabka ahaa ee nebiga la kulmay, ee ama yahuudda ahaa ama kirishta nasaarada ahaa ee nebiga soo gaadhay, waxyaalahay ka fiirin jireen waxaa ka mida markay raadinayaan nebinimadiisa doonaya inay ku qancaan inay cadkaasi ama khatamkaasi inay meesha ku arkaan. Marka nebigeenu sal lla lay waslam wuu lahaa. Waxaa kaleetoy saxaabadu sheegeen ridwaanullaahi calayhim nebiga caraftiisay sheegeen. Horta waxay yidhaahdeen wuu dhidid badnaan jiray nebigu sal allahu alayhi wasalam. Waxayse tilmaameen dhididka nebigeennu sala allahu alayh waalihi wasalam inuu miskiga ka udgoonaa, sida uu tilmaamaya Anas bin Maalikin oo nebiga khaadimkiisa ahaa 10 sano iyo ka badan nebiga u khaadimayey. Nebiga wuxuu yidhi dhididkiisa yacni waxa weeye miski ayaad moodaysa, bal waa ka udgoonaa miskiga carafta nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka jidhkiisa ilaahay wuxuu u abuuray inta bini aadam la abuuray kamaal iyo dhammaystirnaan uu leeyahay ayuu ilaahay ku abuuray tabaaraka wa tacaala. Qurux buu ilaahay u dhammaystiray tabaaraka wa tacaala. Ee caraftiisu waa udgoonaa nebi Maxamed sal alla alay wasalam, jidhkiisa sidaasuu u qiimo badnaa, tilmaamahaadna waa lahaa. Si guudna wax la mida oo lagu mathaalo oo la yidhaahdo waxaa la dhihi jiray wiilkiisii Xasan baa u eg, isaga wuxuu u ekaa saan soo sheegnayba awowgii Ibraahim buu u ekaa, laakiin cid la dhihi karayo nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi bay 100% suura ahaan iyo jidh ahaan isu eg yihiin ee lama hayo. Ilaahay baa siiyey tabaaraka wa tacaala sawirkaa quruxda badan iyo dhammaystirnaanta jidhkiisa ilaahay baa siiyey tabaaraka wa tacala. Waana miisaanka quruxda aadamaha. Marka la yidhaahdo quruxdiisa ha la sifeeyo, sidee baa kugu quruxsan yahay? Sifaadka quruxdu waa kuwa nebi Maxamed ilaahay siiyey tabaaraka wa tacaala, iyagaa miisaanoo lagu garan karaa. Marka muxuu ahaayey marnaba ilaahay tabaaraka wa tacaala waa ka ilaaliyey jidhkiisa wax nusqaan ah, ilaahay waa ka ilaaliyey. Aadamaha iyo makhluuqa inta uu kamaal gaadhi karo dhanka akhlaaqda iyo dhanka jidhkaba ayuu lahaa nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Intaasi ayaynu xalaqadii labaad ee ku saabsanayd nebiga sal alla alay wasalam jidhkiisu see u yaalay, see buu u abuurnaa, maxay saxaabadu ka sheegeen, intaasi ayaynu ku gebagabaynaynaa ilaa xalaqada saddexaad aynu kaga kulmayno. Intaa iyo wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.